Karnaa, guddoomiye, inay kow inay saddexda xisbi qaran ahaayeen xafiisyo shirkado gaaray leeyihiin oo laga kiraysto loogada ama calaamadaha magacyadooda, ee aanay ahayn xisbiyo kaadariyiin leh ay dhisayaan. Waa laga kiraysanayey, lacag bay ka qaadayeen. Dad suuqa joogo oo aan xisbigaba ka tirsanayn ayaa suuqa looga yeedhayey, dabadeedna waa la qorayey, lacagtiin baana laga qaadanayay. Waxaa halkaa ka muuqatay inay xisbinimadu wiiqantay. Waa qodlan ka baran karayno oo ayna soo maray. Taasina maanta waxay keentay inay axsaabtii xildhibaanadii ka soo baxay ay toosh haddana ku raadinayaan oo ay leeyihiin hebelow soo noqo, xisbigaagii ku soo noqo iyo maxay ku soo noqo. Sababtuna waxa weeye inankan ay maanta raadinayaan ee golaha wakiilada ama baarlamaanka ku soo baxay waa inan aan xisbigaba ka tirsanayn oo ka kiraystay loogada iyo calaamadooda marka hore. Taa waa ka baran karnaa. Waayahay, ta kale waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inaynu qabsan karno, ummaddu ay qabsan karto doorasho isku sidkan oo laba iyo saddex iyo afarba ah inaynu qabsan karno oo deerana deeray hidihi karina waan ka baran karnaa. Waxaa kaloo ka baran karnaa inaynu awooddeenna dhaqaale ku qabsan karno doorashooyinka, halkii awalan ka odhan jirnay caalamkaan ka sugaynaa mucaawino iyo caalamku waxayna siiyo iyo iskuma filin. Waan ka baran karnaa. Waxaan kaloo ka baran karnaa in xisbilxaakimka laga badin karo oo uu aqbali karana waan ka baran karnaa iyadana. May dhici jirin in xisbilxaakimka dal haysta laga badiyo oo uu soo dhoweeyo oo weliba qaabilo madaxweynuhu axsaabtii mucaaridka raggii ka soo baxay isagoo u sharaxaya maayaro. Waa wax inagu cusub oo aan ka baran karno. Kaloo ka baran karnaa inay dadweynaha reer Somaliland bislaadeen oo ay kala garteen sida ay wax u dooranayaan iyo siday u soo saarayaan iyo waxay noqonayaan. Wax badan oo ka qarsoonaa ayaa uga soo baxay.